Qofka mas-uulka ah ama ka mida hormuudka bulshadu inuu bayaan jeediyo ama uu hadlo oo uu mujtamaca wax markaa halkay mujtamacu u jeedaan wax ka duwan uu sheego, taasoo kale waxa ka dhalanaya somaha?
Horta qadiyadda amnigu waa inta waa number one, waa number two, waa number three qadiyadda Somaliland.
Dhowaan madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirkii oo lagu casumay, shirkii Davos ka dhacay dalka Switzerland. Khudbad buu ka jeediyey, kolley kulamo kala duwan buu la yeeshay madax kala duwan. Shirkaa kadib maxaa inoo muuqda oo ilaa iminka dadku waxay filayaan xagga maalgashi oo kale oo madaxweynuhu aada uga hadlay?
Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro really sanadkaa uu joogay fariin buu sidaa. Mujtamaceenu mujtamac mutajaani soo wada socdo isku xidhan baynu nahay runtii.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Sida aad la wada socotaan daawadayaal, 26-kii Disembar sanadkii 2025 oo ay haatan kasoo wareegtay muddo bil ah, waxa ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay dib u aqoonsatay Somaliland. Somaliland 35 sano in ku dhow ayay u dadaalaysay sidii ay ictiraaf caalamiya u heli lahayd, waxaana markaasi noqday dalkii koowaad ee arrintaasi ka dhabeeya dowladda Israa'iil. Dalal badan oo kale ayaa soo dhoweeyey. Dabcan isbedello waaweyn ayaa arrintaasi ay ka soo kordhisay Geeska Afrika iyo guud ahaan mandaqada iyo caalamkaba. Dhowaan waxaa madaxweynaha Somaliland ka qayb galay shir uu ka dhacay dalka Switzerland, magaalada Davos, taa kaasi oo markaasi isaguna ahaa tallaabo kale oo maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaaday. Dadaalo kala duwan ayay xukuumadda Somaliland ku jirtaa tan iyo markaasi golaha wasiirada ee Somaliland waxay soo saareen qaraar markaasi ay mar kale ku xoojinayaan mowqifka Somaliland ee ku saabsan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland markii labaad. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkan oo igu marti yahay aqoon-yahan Xasan Cusmaan Ismaaciil oo ah aqoon-yahan u dhashay Somaliland, falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika iyo Somaliland, sidoo kale ka mid ah kaadiriinta xisbiga Wadani ama xubnaha xisbiga Wadani, xisbiga xukuumiga ah, ahna aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay iyo diblomaasiyadda. Xasan, soo dhawow. Marka hore, 26-kii December baa dowladda Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland markii labaad. Dabcan arrintaasi waxay Somaliland in badan ku taamaysay, mana noqon doonto kolliba dalkii koowaad ama wax halkaas ku istaagaya. Dadaallo badan baa socda. Si guud horta bal markaad dib u eegto, aqoon-yahan baa tahay, in badanna waad ka hadashay oo falanqeymaad ka samaysay arrintan ictiraafka. Si guud tan iyo markii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsigaasi ay markii labaad aqoonsatay Somaliland, maxaa arrintaasi bal ka waran geeska ama mandaqadan Geeska Afrika iyo gobolka ama Africa markaynu idhaahno ama duwalka caalamkaba, maxay ka bedeshay?
Horta marka hore waa salaamantiin adiga iyo tiimkiinaba, qoladiinan TV-ga qaranka aad baan idin salaamayaa. Horta waxaan runtii de waa xadas weyn waxbaynu kusoo kordhinaya mandaqada, hadal male taasi. Somaliland waa dal aan yarayn oo dal aad u weyna, populationkiisu ilaa 6 milyan iyo wax ka badan yihiin, goob istaraatiijiyo caalamiya ku taalla. Waxaa hubaala inay aanay ahayn meel remote. Wadamada adduunku waxay ku kala istaraatiijisan yihiin sida ay caalamka meesha ay kaga yaalaan. Istaraatiijiyada lagu sheegaya waxa weyaan caalamka halkay kaga taalla meeshaasi. Marka waa meel marka hore Middle Eastka ku taalla, waa meel ay bado waaweyni ku kulmaan, gacamo mareeno waaweyn oo trade-ka iyo dhaqaalaha adduunku maraya oo bini aadamka adduunka o dhan quseynaya ay ku taallo. Istaraatiijiyada ay ku taallaa runtii isbeddel kastoo ka dhaca, nooc doonaba ha noqdo, raad buu ku keenayaa gobolka uu ku yaalno gaar ahaan iyo guud ahaan adduunkaba. Marka horta de markii horeba raad way ku lahayd Somaliland, laakiin arrinta ictiraafka maxay soo kordhisay Israa'iil? Ictiraafka horta ama Israa'iil ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, ictiraaf waxay reer Somaliland sugayeen buu ahaa. Waxaan u soconnay bay ahayd inaynu gaadhno, waanaynu runtii dadkeenu adkaysin bay u lahaayeen inay gaadhayaan marxaladan oo kaleeto inay gaadhayaan. Marka qadiyadda runtii de waa qadiyad la sugayey, laakiin dadka isdiidsiiya ee gobolka jooga, ama kuwa reer Soomaaliya aynu ka tirsanaan jirin ha noqdo, ama kuwa maxaan rahday kale ee danaha gaarka ah kale, Sida wadamada gaarka danaha kale wadankan Soomaaliya iyo gobolkaba oo in badan aad moodaysa inay isdiidsiinayeen qadiyadda Somaliland, waxay noqotay waayo ku beriyey runtii, waayo ku beriyey buu noqday. Waanan arkaysanoo iyadoo aan saacade ka soo wareegin markii maalin Jimca bay ahayd, adduunku iska fasax buu ahaa, 25 iyo 26-kii baa lagu jiro, ayaamihii Christmaska iska adduunyada intiisa badan holiday baa lagu jiray. Caalam islaami oo dhan fasax baa lagaga jiray, caalamka Kristanka ama magaranaysa Westernka dhulkaasoo dhan holiday baa lagaga jiray. Haddana wadamada saacado gudahood ku soo saaray qaraaraad iyo hay-ado caalami ah ayaa ku soo saaray qaraaraad ay kaga soo horjeedaan. Taas waxaa ku arkaysaa saska laga qaaday inta uu la egyahay moogta. Waxaa saa ii muuqanaysa saskaasi imika inuu intii hore aada uga soo ururay oo markaanu de qofku waxba ka qaban karin. Dowladda Israel waa dowlad member of United Nationka, xaq bay u leedahay cidday doonta inay ictiraafto, ciday doontana way diidi kartaa, ciday doontana way ictiraafi kartaa. Sida iyadoo imika adduunyada qaarna ictiraafsiyin qaarna u diidan yihiin, iyaduna rightkaasoo kale ay leedahay. Inaguna dal dee arkaantiisu dhammaystiran tahay oo dowladnimadiisu dhammaystiran tahay oo qarannimadiisu dhammaystiran tahay baynu nahay, xaq ula in la ictiraafo. Marka dee laba waxa ishelay, laba xuquuqood baa ishelay moogta. Marka inay dee waagaa ku beriyay dadkii isdiidsiinayay, runtii waagaa aad u beriyey. Waxaanad moodaa in orod aan meel gaadhaynin ay qaar badan sameeyaan. Qoladan reer Soomaaliya oo aan anigu islahaa marka arrintu halkan oo kala gaadho sidaa ay imika u dhigeen si ka duwan bay u dhigi doonaan. Waayo waxa weeyaan 35 sannadood bay isdiidsiinayeen, 30 sannadooda ka horreeyey bay ummaddan la ogaa xaaladeeda iyo historygeeda iyo taariikhdeeda iyo waayaheeda. Qaran arkaantiisu yeeshay oo taagan oo aan cilaaqaad la lahayn dowladdii Soomaaliya ka mid ahaan jirteen, iyaga minka waxaa la Federal of Somalia la dhahdaa, dowladdii Soomaaliya beri ka mid ahaan jirteen, in ay fikirkoodii uu halkaa dhaafsiisan yahay, garaadkooda siyaasiga intaa kasoo gudbay baan runtii dee dad badani filayeen oo aanay waqtigan sidan ay u dhigeen aanay u dhigaynin. Marka aan waxaan isleeyahay bisha waxaa aad iyo aad u qiimo badan shacabka Somaliland oo qadiyadda ka midaysmay oo aad iyo aad u fiicnaaday. Dadyowgii qarsoona ama galbeed haynaga xigaan ama gobolka ku yaalaan ama meel fog hayaan Somaliland isu tusaayay inaan cadow u ahayn oo soo baxay oo Somaliland, shacbiga Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, Somaliland maanta ay ka dheeragsan tahay. Inagoo ogaanay halka uu dariiqii oo imika isfuray oo ma garanaysayay adduunyadii oo dhami ka sheekaynayso oo xuquuqdeeni bannaanka timiyo, dad badan ay ka garaabayaanoo caalam badan ma garanaysaa intii aynu gaadhsanay inka badan ay gaadhay.
Dabcan, ha.
Waxaa isleeyahay achievement aad u weyn baa la gaadhay runtii, aad u qiimo badan. Waxaana runtii arrintan aad tidhi maaragtay qaar kale kusoo biiraya. Dee madaxweynaheenu dhowr bilood ka horba markii hore yidhi maogta war sanadku intaanu dhawaan baa ictiraaf imanaya.
Waa yimi.
Maantii dhawe wuu yimi. Maantii dhaweydda wuxuu yidhi war qaar baa daba socda, dee kuwii daba socda way imanayaan baynu sugaynaa moogta.
Insha Allah. Mee waxaan rajaynaynaa 100 shantaas sannadood ee soo socday in 100 wadan ay gaadhaan buu madaxweyne carrabaabay, waana dabcan dareenkaasina waa mid aad u fiican.
Mid aad u fiican.
Way.
Waa saas.
Xasan, markaynu eegayno shalay golaha wasiirada ama shirkooda u dambeeyey golaha wasiirada Somaliland qaraar bay ka soo saareen lix qodob ka kooban. Dabcan kulle waad aragtaan filaya. Waxaa aad u khuseynayey arrimaha amniga iyo mowqifka xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay ee qadiyadda aqoonsiga iyo qodobo badan baa ka mid ah. Si guud markaad u fiirisay qaraarkaasi, bal maxaad masaad aragtay?
Horta Horta qaraaraadku dee dadku way wada akhriyeen, waana runtii waadixna way ahaayeen. Waxba dee faaladaynu inaan ku darsano mooyaane, arrimaha ugu muhiimsanaayo controversial laga yaabo mararka qaar in dadku isweydiiyaan waxa weeyaan waxaa la isdhexgeliyey qadiyadda diiniga ah iyo qadiyadda wadaniga ama qadiyaadkan siyaasiga ah ee modern timeka yaalla ee adduunyadu cilaaqaadka caalamiga ay samaynayaan. Arrimaha diiniga dadkeenu waa dad muslimiina 100%, weliba diintana ku dhaqma, mujtamac ahlidiin ama mujtamaceenu badan yahay. Adiga arka masaajidada way buuxaan, dhalinyara ku wada tukanaysa, tafaasiirta baa la akhrisanayaa, dumarkeenu waa xijaabiyiin, fusuqa ma naqaano, akhlaaqaadku aad bay u fiican yihiin. Yani mujtamacaadka markaad eegto meesha dad mar mujtamac carabi ama caalam islaami kale ama yani mujtamacaadka ugu tadayunsan baynu ka mid nahay. Marka in dadku ay arrimaha diinta u qiimeeyaan sida ay diinta waxay u qaadanayaan dadku in Ilaahay raaliyaasha kaga helaan. Xukuumadeenna iyo dulkeenna iyo culimadeenna iyo waxaynu waynu ka wada soconnaa. Waxaan aan runtii aan doonaya inaan xuso laba nuqdadood halkaas.
Ilaa iyo intii dalkeenna ay mashaakilaadku ka bilaabmeen ee halgankii bilaabmay, halgankii SNM ilaa intuu bilaabmay, mujtamaceennu wuxuu ka midaysnaa culimo iyo caamaba arrimaha. Weli khilaaf kasta oo dhaca waxaynu ku xalilinaa hoos. Haddii concern uu jiro, culimadeenna iyo madaxdeenna way isla fadhiistaan, way xalilaan. Maaha wax mashaakilaad oo inagaga yimaado innaga culimadeenna iyo dowladeenna iyo dowladnimadeenna dhex yaala.
Dhex yaalla.
Horena uma soo dhicin, mana dhacdo, mana dhacdo.
Waa tan iyo markii dee halganku socday.
Ilaa iyo markii halgankii socday oo anagu runtii dee dadka ka mid kahan ahaa, ilaa intaa waxaan garanaya culimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo culimadeennu waxay u lahaayeen roolka ugu musharafsan ee ugu qiimaha badan bay qaadan jireen. Iminkana way qaateen, runtii way qaateen. Maalintii koobaad bayaanay soo saareen, way ka hadleen, waanay si wanaagsan ba u dhigeen. Nasiib darradu laakiin waxa weeyaan culimada koonfurta ama qolinka reer Soomaaliya iyagu mar walba waxa ay ku dheereeyaan oo ku ordaan mowqif salbi ah ama negative ku ah ummadda tan. Weli mowqif positive ku ah ummaddaasoo ay gaadheen arki maysid. Waad arkayso jimcay ahayd, subaxii sabtidii qaar baa bayaana ka soo saarayay Nairobi iyo Muqdisho iyo oo ilaa shalayto aan arkaya qaar xitaa soo saarayo ka hadlayo dee waxaan taariikh beena weliba ka sheekeynaya Cali Wajiis la yidhahdo, nin weyn dadku ay u yaqaanaan oo aad arkayso inuu soo hadlay. Marka waxa weeyaan culimmadaasina maalin walba wax berigaa waxay taagnayn sideed sideed waxay dagaalku waa xaaraam. Dagaalkii lagaga horjeeday ninkii daalimka ahaa ee ummadda burburinayay ee wuxuu doona sameynayay, weliba taariikhda madoobe islaamiga lahaa ee culimada laayay, shuuciyadda keena, diinta bedelay, ninkii caynkaa ahaa ee haddana ummadda saa u xasuuqayay. War xataa may odhanin war waa dulmi, bal yaa xalaal xaraam ha dambaysamee, war dulmi baad samaynaysaa ka joog, maalin may odhanin moogta. Yacni xataa dhiigu uma dhaqaaqin, xataa dareenku uma dhaqaaqin moogta. Arrintii caynkay ahayd mar allaale markii Afweyne uu dhacay oo laga saaray 91-kii, waxay la safteen jabhadihii, waxay dhahdaan dagaalku waa xalaan, waa dagaale ha la galo. Cid ay la dagaalamayaan dowladnimo ma jirto, lama garanayo. Ilaa maalintii dagaalay ku wadaan dulmiga ka dhacay koonfur ee 35-kaa sannadood imika xataa dowladdaasi muqnad ka dhacday, weli culimo koonfureed oo intay iska mideeyaan ka hadlaayo oo ama jabhad ku soo saaraya ama dowlad ku soo saaraya arki maysid. Waa qadiyad Somaliland ma noqotay ama shacbiga reer Somaliland ma noqotay, degdeg bay wax soo saarayaan, aad garanaya bay ula soo cararayaan. Waa qadiyad runtii xataa hadday tacsiil sharciya keenaan oo idhahdaan arrin dadkaasi diinta bay meel kaga dhaceen oo aayaddaasi meel kaga dhaceen oo xadiiskaasi meel kaga dhaceen, war waa baynu odhan lahayn, war waa qaldanteen baynu odhan lahayn, waynu eegi lahayn. Balse waxa iyagoo culimo sheeganaya un luqadooday ku taageen waa arrin mucjize ah. Siyaasigii baynu aragnay, aqoon-yahankii baynu aragnay, maxaa dayay kii danaysaha baynu aragnay, kii hogaamiyaha baynu aragnay, culimadiina way raacday.
Kii hogaamiyaha
Waa waxyaalaha runtii aan islahayn malaa waxaan u baahannahay bal horta tafaahum noocaasi waayo ay waxaan u dhacayaan, arrintan maxay ku imanaysaa isweydiin leh.
Marka maxaa diidaya, aan ka dhex galo?
Waxaan doonayaa in noqdada ku labo ku kabo. Mujtamaceenu mujtamac mutajaani soo wada socdo isku xidhan baynu nahay runtii. Abaaraha, dhibaatada, amni darrada, developmentka, iscaawinta, wada socodka, dowladnimada waynu ka midaysannahay. Haddana waxaanu nahay bedelkeeda mujtamac dimuqraadiga oo dee dadku ay right u leeyihiin, xaq u leeyihiin in codkooda sheegtaan. Marka haddii maalan ay dadka qaar dee arrimaha qaar sida loo u wado looga jawaabo, uu si ka duwan u jawaabo, waa inaynu dulqaad iyo capacity u leenahay inuu ku dhegaysan karno. Xadaaraday ka mid tahay inaad dhegaysato ra'yiga kaa soo horjeeda waxa uu yahay. Waxay ka mid tahay xadaaradda moderniserka bini aadamku gaadhay bay ka mid tahay oo aad u leedahay capacity aad ku dhegaysan karto ra'yiga kaa soo horjeeda. Waxaa kale oon ku darayaa dadkeenna waxaa jira mujtamaceenna mujtamac dadyow, mujtamac walba uu leeyahay dadyow milgale, madaxnimo ha ahaado, beec mushtar ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, professor ha ahaado, culimo ha ahaado, maxaa dhahdaayey, salaadiin ha ahaado. Yani mujtamac walba wuxuu leeyahay dad birmageyda ah oo ahlu sharaf Oo labeena.
Labeentiya oo dabcan.
Dadka noocaasihi muxuu birmagado ku helay? Wanaag uu ummadda u soo qabtay buu ku soo gaadhay halkaa. Haddii ra'yi uu yimaado mararka qaar waa inaan isku ixtiraamnayo runtii, dee maaha inaan isku qaylino. Yani marka waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa ma dhaweyto dee inay suuqa soo gashay culimadii oo la maagayo moogta. Anigu runtii ra'yiga maan arkayn inuu sax yahay. Yes, nimanka halkaa jooga waxba inaga dhaxaynin in la maago dee, because iyaga ina maagay moogtay, weliba aan inoo hambaynin moogtay. Laakiin inagu dadkeena bermageedada inaynu ilaashano ee ahlu sharafka ee ku wanaagsan baynu laynooga baahan yahay.
Laakiin iyaguna ay ahaadaan dad ilaaliya dareenka Shacabka Somaliland ama doonista shacabka Somaliland ama iyo qadiyadda qaran markay wadaniyadda joogtay iyo
Taasi ka hadalba ma leh. Inaad taasi iyadu in ummaddu ay is ilaashato, taas waa intaynu u noolnahay moogta. Wadaad iyo wabiin banaan waxaa is leeyahay waxaa jira imika dad waaweyn oo laga yaaba matalan laga yaaba imika dee siyaasadda nimada ku jiro rag badan oo siyaasiyiin ahoo dad doona madaxweyne sugan inaan ra'yi ahaan aad ugaga duwanahay waxyaalaha ay ku hadlaan ama diidanahay. Haddana marka ay noqoto ixtiraamka iyo sharafta iyo halkaas, taas waa albaabka horniya.
Qofku xurmada waa mudan yahay.
Xurmadii buu leeyahay.
Dabcan marka ay joogto qadiyadda qaran ee dalkan oo iyo danaha qaranka markay noqoto iyo amniga markay noqoto, waa arrin aada u weyn. Qofka mas-uulka ah ama hal ka mida hormuudka bulshadu inuu bayaan jeediyo ama uu hadlo oo uu mujtamaca wax markaa halkay mujtamacu u jeedaan wax ka duwan uu sheego, taasoo kale waxa ka dhalanaya somaha
Horta qadiyadda amnigu Horta qadiyadda amnigu waa inta waa number one, waa number two, waa number three qadiyadda Somaliland.
dareen weyn baa ka dhalanaya.
Sideedaba amnigu waxaan isleeyahay 99% waxa aynu iibinayno, waxaynu gobolka ka iibinayno, waxaynu bani aadamka kula macaamilayno, waxaynu u noolnahay, waxa aan compromise in yarna laga gelino waa qadiyadda amniga.
Dabcan.
Amnigana from eed aan waxaan isleeyahay dadkeenna ilaa ka inoogu yar, ilaa ka inoogu weyn, ilaa ka miyiga jooga, ilaa ka magaalada jooga, ilaa dumarka, ilaa caruurta, ilaa dhalinyarada, waa mujtamac u diyaarsan inay amnigooda ilaashadaan. Waana ku mahadsan yahay runtii. Anu meelo badan oo runtii waxyaalo fani ahoo xitaa mararka qaar kula kulmayo nin yaroo dhalinyaro ahoo wax ku weydiinaya, maxaa aad arkaysaa inuu amniga qadiyaadka u jeedo?
Dabcan, ha.
Baad arkaysaa ma ogtahay?
Dabcan, ha.
Marka horta dadku amnigu iyadu dee hadalba compromise male, walaa qof cid laga yeelaya in amniga meel kaga dhacdaana wuxuu doonaba ha noqdo ma jirto. Kicinta lama kicin karo dadkeena. Bayaan yar dadku kaca maaha, waayo waxa way qadiyad bay dadkani leeyihiin. Waxaa se isweydiin leh qofka hadlaya kastaba danu hadalkiisa miisaba xaq baa loogu leeyahay. Qof waliba ama mas-uul ha ahado ama mid madaxeed ha noqdo ama mid xisbi ha noqdo. Baryo dhaweedoo intii arrintan ayna ka horreysay dadkeena waxaa ku yara badnaa imika mujtamacii baad moodaaba in Ilaahay faraj nooga farar ka soo gudbin haddaanu reer hebel nahay ama something mad meelaha ama mid suldaan ama mid caaqilo wax noocaas ku qadlaayo. Qadiyaadkaasoo kale waa qadiyaadka ugu xun baynu oran jirnay amniga fargelye moogtay. Laa khayruhu walaa khayruhu midnaba lagama hadli jirin, waayo dadka ayaa ka xoog badnaa, dadka ayaa ka xoog badnaa. Oo dee nin reer kicinaya arkaysaa odhanaysa reer hebel ha kacaan, inaga celiya, reer hebel inaga celiya, ama reer dagaal aynu ku qaadno. Haddana dadku ma kacayaan, waayo dadku garaadkoodii baa halkaa dhaafay moogtay.
Dabcan qof walba waxaa saamaysan nolosha.
Exactly. Marka anu waxaan arkayaa inaynu capacity-na u yeelano ra'yi alaakhar, yani ra'yiga naga duwan, in aynu isku ixtiraamno aaraada, in aynu uga dambayno dowladdu wixii arrimaa ee loo igmaday uga dambayno. Because dowladdu waxaanu samaysanaynaa, dowladdu waxaanu samaysanaynaa inay arrimeena manage karayso, inaynu uga dambayno. Intaasi hadday is hesho waxbay naga xumaan maayaan.
Waxaad leedahay markaa dowladda ayaa ka mas-uula iibinta, hogaaminta, fulinta iyo howl socodsiinta danaha qaranka.
Hadalba male.
Dabcan inta dadka inta kalena ku ixtiraamto.
Halku ixtiraamo.
Way dhowaan madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirkii oo lagu casumay, shirkii Davos ku dhacay dalka Switzerland. Khudbad buu ka jeediyey, kolley kulamo kala duwan buu la yeeshay madax kala duwan, ganacsato. Kolley dee aqoonyahan baa waxbaad intaa analyse garaysaa ama dee waad maqaalo badan iyo article warar kala duwan baa ka soo baxay shirkaa kadib. Maxaa inoo muuqda oo ilaa iminka dadku waxay filayaan xagga maalgashi oo kale oo madaxweynuhu aada uga hadlay in ay Somaliland tahay wadan dihin ila maalgashi leh, diyaar u ah inuu adduunyada iskaashi la yeesho dhaqaalaha? Bal dhinaca ka war.
Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro really sanadkaa uu joogay fariin buu sidaa, kulamo badan buu ka qayb galay oo kan ka horreeyey, kii Dubay baa ka mid ahaa weynaa.
Kula weyn hasaga laftiisa.
Oo kan oo kala u dhigmayey oo isaguba economic forum buu ahaa, dad aqoon-yahan iyo dowlado waaweyn iyo shirkado waaweyn iyo caalam isugu yimaadeen. Kulan buu ku qabtay Nairobi markii uu tegey Oo uu kula qabtay dadka hay-ada caalamiga iyo Donors iyo hay-ada caalamiga.
Donorska.
Hal fariin buu saddexda meelood iyo meelo kale hal fariinoo kaliya gudbinaya: waradan anagu baryatamino, kiish masano, sanduuq qab waxba ma lihin.
Noo qaadhaa ma lihin.
Waxaanu haysanaa wadan degan, modern democracy ka jirto, rule of law shaqeeyo, maxaa dhahay, khayraadkiisu badan yihiin, goob istaraatiijiya ku yaala. Waxaanu u baahannahay cid aan wax isla qabsanno oo nala shaqaysata. Horta waa fariintan baa muhiima moogta.
Absolutely.
Samad garan, bini aadamka waa inaad iibisaa waxaagi. Anuu arkayaa runtii fariinta madaxweynuhu siduu u gudbiyey inay very positive ahayd, aad iyo aad u fiicnayd.
Fariin togan ay ahayd.
Madalo Madal weyn oo runtii dee ma garanaysaa waa madalaadka ugu waaweyn forumka halkaa Davos la isugu yimaadaa ee adduunka dhaca, sanad walba buu dhacaa. Hay-adii waad arkaysa inoo dee shirkadii adduunyada ugu waaweynay baa kasoo qayb galay, madaxdii arrimahaas khusaynaysay. Arrintaasi waa tallaabo hore loo qaado aad u weyn. Waan isleeyahay inaynu invest garayno oo ka daba tagno, oo dee dowladdeenu kolleyba policy ay u leedahay, wasaaradaha u jira investmentka, hay-ada caalamiya baa jira, Chamber of Commerce baa jira, waxyaalo badan baynu u leenahay oo dee inagu laftigeena ma madhnin. Marka waan isleeyahay natiijadeedu arrintaasi in ay imanayso. Waana halka ay ka nooshahay runtii, waayo adduunka maanta sideedaba xataa markan grant lagu siinaya ama wax yar sadaqad yar lagu soo tuurayo, maaha in adiga lagu danaynayo, dowladahan bixinaya danay ka leeyihiin. Marka in aad noqoto qurfasto meel loo baahaysto oo sida lagu bartay Soomaaliya lagu bartay
Dabcan, ama wadamada kale ee
ama wadamo badan oo Afrikaaba, in aynu stageka ka gudubno oo aynu development system iyo maxaa dahaye joint venture projects iyo magaran wax wada iskaashi iyo markaatay waxaanu ku naalnaa dekedan number one ama number three adduunyada baa ayaa lagu magacaabaa Berbera inay tahay strategiyan, Afrikana inay number one fadhido.
goobaha Istaraatiijiga ah, marinada istaraatiijiga.
Marka inaynu magaranaysaayay logistica adduunka aynu doorka ugu weyn ka qaadano, in aynu maxaa radayay adduunyada iyanagu aynu contribute garayno. Waxaan leenahay dhulkii beeraha baynu leenahay, dhulkii macdantaynu leenahay, dhulkii magaranaysaay tourismkii baynu leenahay. Sector kasta oo maanta Somaliland hal wadan laga yaaba inuu mid ka haysto baynu, waxaa laga yaabaa inaan shan lix sector oo waaweyn Somaliland ay ku tahay qani maanta moogta. Marka as well mujtamaceenu maaha mujtamac foorara, waa mujtamac u diyaara in uu magaranaysa oo capacity awood u leh in ay la macaamili karaan adduunka oo macaamilaad fiican oo waxqabad ay keeni karaan. Marka waxaan arkayaa runtii madaxweynuhu tallaabadaas waxay ahayd tallaabo geesinimo leh, aad iyo aadna u qiimo badan. Waana halkan anigu isleeyahay waa number one-ka mashaakilaadkan ictiraafku haddaynu gaadhno ina kaga baxno fiisahan problemka nagu haya iyo baasaboorada problemka nagu haya iyo magaxumada tan Soomaaliya taale ee problemka nagu hayso iyo Ee deriska ah.
Ee deriska ah.
Haddaynu umuuraha ka gudubno, waxaan isleeyahay waa area aad iyo aad u qiimo badan waynu u gudbi karayno.
Haddana soo noqdo dhinaca oo dhaqaalahaba aynu sii yara eegno, qaybaha ama sektarada ama xirmooyinka ugu muhiimsan ee is leedahay Somaliland imika haddii maalgashadayaal caalamiga yimaadaan aada is leedahay waa kuwa ugu mudan in lagu dhiirigeliyo?
Waxa weeyaan horta dee sectorsku economiga ee wadamada kiciya way badan yihiin. Maxna waa infrastructure-kii oo de waa wixii dalka dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhahda. Waxna waa meelihii u baahan in la develop gareeyo, degdeg wax looga qabto si uu wadanku u kaco. Sectorska imika waxa laga yaabaa industryga, beeraha, macdanta, maxaa dhahayay, waxyaalahaas waxaa laga yaabaa inay xoogaa time aynu gelin karno. Laakiin masalan imika sectorska aan anigu arkaya inay aad iyo aad potential maanta u yihiin waa ka aynu bilowna Dubai Port oo kale ku dhiiratay, oo ah in aynu logistiga xoojino. Maanta haddii aynu shirkada helo oo tareenadu ka baxaan Berbere oo ilaa iyo Juba, Central Africa socdaan oo xaggaa bari u socdaan oo xaggan galbeed iyo Addis Ababa doonaan u socdaan oo loo aynu ka sugna aynu Berbere buuraha inta buuraha ka sokaysa gebigeedaba aynu logistics ka dhigno area. Waxa weeyaan ummadeenoo dhami sectorska kale dhan baa ku kacaya, waana sectorska loo baahan yahay maanta, loogu baahan yahay, adduunyaduna ugu baahi badan tahay.
Inaguna aynu degdeg wax uga qaban karno, dadkuna aynu ugu soo jeesan karaan maanta.
Waa in markaa garoomo diyaaradeed, suuqyo waaweyn
Waa garoomo diyaaradeed, waa dooyinkii, waa hudheeladii, waa yani wixii ay quusinaysay. Sectaro kalaa jiro iyagana runtii important oo aynu leenahay. Waxaanu leenahay xeeb dheer oo 840 kilomitira, oo hadday tourism tahay iyo hadday kalluumaysi tahay iyo haddii ay investment tahayba iyaduna qaabilaysa maanta, oo aan ku taala wadnihii adduunyadu halkii ay magaranaysa usoo socotay. Marka sectors waaweyn baynu haysanaa runtii, oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn. Beeraha adarkooda Somaliland, beeraha waa wadaliyada dunida. Biyaynu leenahay, qani baynu ku nahay. Reer Camarka waxay ka sheekeeyaan dee webiyo, webiyo kaliya maha biyo. Biyaynu leenahay, biyo joof baynu leenahay, dhul bannaan baynu leenahay. Dhulkeenna meel ka mida oo aan beero beerayn beermaynin ma jirto. Buuraheenu waa buuraha keliya xitaa ayaynu beeri karnaa, beer ku habboon. Inta bannaan hadalkeeda badaa. Marka waa dhul waxaanu leenahay, togag baynu leenahay, biyo badan baynu sanadkii cerka biyo joof oo badan baynu leenahay.
Cirka
Marka inaynu dhulka aynu beeri karno oo magaranaysaa dooxooyin waaweyn ayaa jira, ma ogtahay, oo ilaa Wajaala ka bilow ilaa Ceergaabo inta ka socota ka shishaysa ka soconayso, oo wada maaragtay ku wada wanaagsan beeraha. Marka waynu haynaa dhul investment aynu lagu sameeyo oo maalgelin hadday capital helaan aynu soo saari karno, waynu haynaa.
Dhinaca xoolaha ka waran iyo doorka dhaqaala ee ay leeyihiin iyo dhoofkooda, oo uu madaxweynaha laftiisa kusoo hadal qaaday shirka iyo hadaladii uu ka jeediyey?
Xoolaha horta waa laba qaybood, oo qaybna waa dee dhaqashadii weeyaan, oo dadkanu way dhaqdaan, oo dee imikaba waynu dalkeena seerayaal baynu u samaynay, biyaynu u samaynay, dadka dhulka ay degaan xanaan xoolaad baa ka shaqaysa. Waa dhaqashadii taasi. Weliba imika waxaa ku soo kordhay, dadkeena ogtihiin, in xoolihii la xereeyey oo geelii oo kaleeto. Maanta adiga magaalada Hargeysa koonaad walba xero geel baa ku taalla.
Dabcan, ha.
Caanihii baad iminkana ka maaranayoo aad arkaysaayo. Xabadda yar ee maraaciga inta leegna waa $2 maanta Hargeysa. Xabadda maxaa ayay caanihina, kombada caanaha weynina waa dollar, adiga og moogtay. Marka dee dhaqashadii inaynu awalbana wanaagsan jirnay taasi waa dhaqashadii.
Inaynu dhaqanno
In isbedel lagu sameeyo oo runtii banan waaweyn inta loo xidho iyo seerayaal waaweyn inta loo xidho xoolihii si collective loo dhaqaana way socotaa runtii, oo dee taasi qorshayaasha waabay jiraan. Meelaha qaarna Somaliland waa la taataabtayba runtii. Xagga waxaa yimi xoolaha dhoofkoodii. Xoolaha dhoofkoodii baryama horta dhoofka Geeska Africa oo dhan xoolahooda waxay ka dhoofaan Berbere. Istaraatiijiyadda ay leedahay baa keentay, maaha cid Ha, hadiyad ma, hadiyad ma.
Hadiyad maaha.
Xoolaha markay imika Beledweyne joogaan, halka ugu dhow ay ka dhoofi karaan, ugu dhow ee adduunyada looga dhoofi karaa waa Berbere weeyaan. Beledweyne halka talaadii arkay lo'da Kismaayo joogta in gaadhi lagu soo qaadabaa uga wanaagsan in halkaa laga dhoofiyo, in gaadhi laga soo qaado Berbere laga dhoofiyo. Waayo markabka 4ta casho soo soconaya Kismaayo ka yimi imanaya Berbere oo ready lo'dii baa 4 saacadood bay soo soconaysaa. Markabkii halkaa ka baxay iyadoo lo'dii Jidda lagu iibiyo la kala tegay bay tii kii kale halkan maraysaa. Marka istaraatiijiyadda ay Berbere ku taalla ee Geeska Afrika abaa wuxuu sababayaa inay xooluhu ka dhoofaan Berbere. Geeska Afrika oo dhan xoogaa mashaakilaad fara badan wuu iskaga dhacdhacay marar badan. Innaga dadaal badan baa la sameeyey runtii, reer Somaliland dowladdeenu samaysay, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ay sameeyeen. In market kale loo helo oo ay imika arrintan madaxweynuhu ka hadlaya, oo marketkeenu aanu ku ekaanin hal jiho oo qura, waynu u baahannahay. Waan isleeyahay waa qadiyadanu u gudbayno.
Waa arrintaa haddaan weliba ku binixiyo, madaxweynuhu wuxuu markuu la hadlayay maalgashadayaasha iyo dee mujtamacii badnaa shirka fadhiyey, rukumada dhaqaalaha Somaliland bay xooluhu ka mid yihiin oo aanu u diyaarsanay weliba in la maalgashto oo iskaashi aanu kala yeelano cid kastoo danaynaysa bay ahayd. Taa macnaheedu waxay u dhigmaysaa soo maha in dee ay olole laga sameeyey in ila kala meelo kala duwan oo dunida ah loo dhoofiyo xoolaha?
Ha, waa saas. Mid waa marketingkii, mid waa dhiqidii, mid waxaa jira imika dhulkeenna oo badan oo Burcay ku taallaa. Waxaan malay Hargeysa in laga sameeyey iyadana baan filayey, meelo xoolihii inta la qalo iyagoo qalan la dhoofinaya haddana.
Dabcan in la warshadeeyo.
Waa la warshadeeyo. Marka waxyaalahaas oo dhammi waxyaala in iyagoo hiliba oo qalan oo freezena container lagu qaado ama diyaarad lagu qaado, in iyaga oo la qalay oo ma garanaysaa inta doono si kale loo sameeyey la dhoofiyo. Yani hilib kasta loo qalaa intaasoo arrimood baa looga faa'iidaystaa. Inagu neefun deenu qaadno, soylada keenno, markabka saarno, dhoofina baynu aada u naqaanay. Marka waa sektarada aynu qaniga ka nahay bay ka mid tahay runtii. Waana sektarada runtii aynu insha Allahu de markaynu haddaynu maaragtay isla helno cid capitalist Naga caawisaa waxayna wad qabsano, aynu aad sida dhow u develop garayn karayno.
Ismaaciil, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay barnaamijka gabagabeysi aynu ku dhownahay. Dabcan barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyo kala duwan oo aanu ugu talagalnay bulshada inaanu ku baraarujno ama aanu ku wacyigelino danaha iyo qadiyadda Somaliland taabagelinteeda. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya ama qodobka ugu dambeeya doonaya ku hor waxa weeyaan, maxaad fariin u diraysaa bulshada Somaliland oo la xidhiidha maanta qadiyadda taaganta mustaqbalka, raadadka taariikheed ee Somaliland ay leedahay 35 sannadood, way aragnimadaynu qaadanay, fariintaad ku diraysa maxay?
Horta 35-ka sannadood daweynu faaidno, qarankii baynu dib u dhisnay, la dumiyey, la baabi'iyey baynu zero ka soo bilownay. Baryan ma ahayne de intaaba culays bayna saarnaa, culayskiina imika wuu sii kordhay mar labaad. Laakiin waxaad moodaa awooddeennu oo yarayd markii hore, imika culaysyo badan oo inaynu u babac dhigi karayno. Midnimada iyo isku dubsanaanta iyo arrinta maanta taalla Somaliland inay xoojisaa unbaana lagaga gudbaya. Taas waa ta ugu horeysa. Waa midda labaad ee kale aan arkaya, fariinta kale aan diraya waxay tahay madaxda iyo dowladda dadka aynu u dooranay oo gacanta ku haya waa ummad dadkeennii ka mid ah, maaha dad dictatornimo ku yimi. Mar walba waxay ku gen yihiin iyagu waxa weeyaan danta ummadda, Rabitaanka shacabka iyo ummadda ayay u shaqaynayaan.
rabitaanka shacabka iyo doorashada.
Marka bini aadamku markuu dee shaqaynaya, wax qabanaya, hadduu doono qalad wuu galaa, mararka qaar wuu kaa dhici karaa, laakiin waa inaynu dareenka inaga maqan mar walba inuu ahaadaa war ninkan wuxuu ku maqan yahay, waad og yahay, waxaad og tahay isagana halkan waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka degay meel uga toogsoon buu waayay, dantii mujtamacaad u dhiibtay ayuu halkan la maray. Marka waa inaynu ku ixtiraamna kaga dambaynaa moogta ku dhegaysana. Waxaan ugu dambaysiinayaa Somaliland way soconaysaa. Somaliland maanta halkan ay soo gaadhay, there's no point of return.
Meel loo noqdaa.
Fuluyaanu biqin yaa meel lagu maqdaa ma jirto, ma jirto. Waxaan ku soconnaa inaynu qaranka Somaliland uu noqdo ilaa intuu gaadhayo qaran ka mida qaramada caalamka, mujtamaciisa xil qaada, wanaaggaa imika socda ku socda, insha Allah waa la wadayaa. Marka waa in saa lagu talagalaa inaan docdocayntu wax ina yeelaynin, waanu aynu hamigaa sare aynu u gudubno.
Xasan, halkaa aan weliba ku baciye, markaynu leenahay qaranka ka mid a qaramada adduunka, dabcan maanta horta dee qaran waa baynu nahay, aqoonsi baynu dowlad la ictiraafsan yahay baynu nahay. Ictiraafkuna asalkiisaba haddii wadanku ictiraafay, haddii 190 wadan ee adduunyada ka jiraaba ku ictiraafaan, wadan cilaaqaad la sameeyey adduunyada la sameyn karaa aynu nahay. Marka taa waxaan umaahan waxaad uga jeedaa?
Ma waxaan uga jeedaa halkaa eg, ictiraafku sidiisaba qaran ma sameeyo, qaranka ictiraaf hela. Qaranka wuu jiraa, qaranka Somaliland wuu jiraa. Qaran maxaa la dhahdaa? Qaran waxaa la dhahdaa waddan. Maxaa la dhahdaa adduunyada marka la definition gareeyo? Waa meesha dhul jiro, dadna joogaan, xukuumadna ka jirto, xorna ah. Intaa markuu yahay waa qaran oo dhan yahay. Ictiraafku waxa weeyaan waa tabaadul bini aadam kale oo kaa duwan aa wada waafsanaysa. Markaan leeyahay yani qaran qaramada ka mid ah, yani iyo inta seat ku leh, baawarkiisa leh, mujtamaca adduunka role ku leh, saas weeyaan. Laakiin maanta qarannimo aynu ka sheekaynayno oo Somaliland ka maqani ma jirto. Waxaa jira waxa la yidhahdo de facto and de jure, yani wadamada marka laga hadlaya, yani ictiraafkan haysanaa waa de Waxa weeyaan de facto waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta weeyaan.
Mustawaha wadamadu ay ka leeyihiin.
Iminkana wayna kan tallaabaynu u qaadnay. Markii hore de facto baynu ahayn, de facto dad lala macaamilanay, Dubai Port baa nala sheegaysay, diyaaradaha nala Shirkadaha nala heshiinayay, dowladaha naga furinaya, qunsuliyada naga samaysanayay.
Dowladaha nala macaamilay.
De facto jirta baynu ahayn oo lala macaamilayay. Iminka de jure baynu xagga sharciyadda baynu u guuraynaa moogti.
Waynu guurnay, okay.
Marka tiina waynagan bilownay, tallaabadeedii koobaad qaadnay. Marka tan ka hadlaya taa weeyaan, mujtamaca maaha mujtamac aynu imika isweydiinayno iyo hawl la isweydiinayo maaha, taas waa laga soo gudbay stagekaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Xasan Cismaan Ismaaciil, aad baan kaga mahad celinaa waqtigaadna siisay iyo barnaamijka aad naga aqbashay inaan halkan ku falanqeyno qodobo waaweyn oo ka mid ah dee danaha qaranka. Dee isku soo noqod mar kale iyo inaanu kulamo dambe isugu nimaadno iyo barnaamijyo kale ayaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaana, anigoo Salaamaan Cabdicali idinla socodsiinayey. Dabcan filin qaadista Maxamed Ismaaciil Akule iyo Diiri Cali Caaladhaban. Tan iyo ismaqal arag dambe, waa bahda TV qarankood kaga tegaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.